Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canh. Sacadow shiish oogan, Allaha ku badbaadiye. Hadalkaas nebiga ayaa yidhi maalintii Uxud. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Insaankii waxaan u dardaarannay labadii dhashay, hooyadiis uurkay ku qaaday iyada oo aad u tabar daran, xilliga la nuujinayana waxay noqotay 2 sano. Aniga ii mahadnaq, labadii ku dhashayna mahadi, xaggaygaana loo soo noqonayaa. Haddii labadii ku dhashay kugu dirqiyaan in aad ila wadaajisid wax aadan wax cilmiya u lahayn, ha ka yeelin. Adduunkana wanaag kula noolow. Raac waddada ruuxa aniga ii toobad keenay. Intaas kadibna aniga xaggaygaad u soo laabanaysaan, waana idinka warrami doonaa wixii aad samayn jirteen. Aayadahan waxay lahaayeen qiso aysan jirin mid la nooca oo la yaab leh, taas oo ay isaga hor yimaadeen dareemo iska soo horjeeda, kuwaas oo ku jiray hal wiil oo da'yar, kaas oo sharkii khayr ka hoos galay, gaalnimadiina iimaan. Haddaba halyeyga sheekadani waa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah kuwa ugu maamuuska badan da'yarta reer Maka, dhanka nasabkana ugu sharafta roon dhinaca hooyada iyo aabbaha. Waa Sacad bin Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdee isna ha raaligeliye. Markii nuurka nebinimadu ka soo dhex ifay Makka, Sacad wuxuu ahaa kuray hadda kacay, dareenkiisuna aad u sarreeyo, labadii dhashayna aad u jecel, gaar ahaanna hooyadii. Inkasta oo Sacad 14 jir ahaa, haddana waxaa Eebba ku mannaystay caqli iyo xigmad uu kala mid ahaa dadka waaweyn kuwooda ku tilmaaman ra'yi wanaagga. Fursad uma hayn waxa ay ku mashquulsanaayeen dhallinyarada ay isku ayniga ahaayeen, sida ciyaarta, balse wuxuu hamigiisii u leexiyey fallaaro samaysi, qaanso hagaajis iyo ku tababarashada shiishka, sidii isagoo isu diyaarinaya arrin culus oo weyn. Sidoo kale Sacad kuma qancin waxa uu ku arkay tolki oo caqiido fasahaad iyo xumaanta lagu jira ah, ilaa uu ka noqday sidii ruux sugaya gacan xoog, go'aan iyo naxariis leh oo ka saarta mugdiga ay ku dhex dabaalanayaan. Iyada oo xaaladdu sidaas tahay ayuu Eebba doonay inuu insaanka oo dhan ciseeyo oo sharfo, kuna karaameeyo khalqiga sayidkoodii Moxamed bin Cabdillaah, isaga oo lala soo diray nuurkii Alle ee aan damayn, waa kitaabkiise. Sacad wuxuu horay ka aqbalay yeeritaankii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu yeeray diinta xaqa iyo hanuunka wadata, wuxuuna noqday qofkii saddexaad ee rag ah ee islaama. Sidaas daraaddeed wuxuu ku faani jiray isaga oo dhaha: 7 beri ayaan ahaa islaamka markii saddex loo qaybiyo qayb ka mid ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad ayuu ugu farxay islaamiddii Sacad. Haddaba astaamihii caqliga ee xilliga hore ka soo ifbaxay Sacad waxay keeneen in ay sii sheegaan inuu maalin dhow noqon doono 14aad shimbiro ku ciyeen. Sacad wuxuu lahaa nasab iyo dhalasho wanaagsan, taas oo keentay inay dhallinyarada Makaad ku daydaan dhammaantood Sacad bin Abi Waqaas. Intaas waxaa dheerayd, wuxuu ahaa nebiga abtigii, wuxuu ahaa reer Bani Zuhra, Aamina binti Wahab, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii reerkooda, iyadoo oo nebiguna taas ku faani jiray. Waxaa la weriyey nebiga oo la fadhiya koox saxaabada ka mid ah ayaa arkay Sacad oo ku soo socda, wuxuuna ku yidhi: "Kani waa abtigay Sacad, ruuxee i tusaya abtigii." Hase yeeshee islaamiddiisu ma ahayn mid sahlan ee wuxuu la kulmay tijaabo qallafsan oo aan nooceeda la arag, ilaa ay sababteeda ku soo degaan aayaad Qur'aan ah.
Haddaba aan u dayno sheekada Sacad si uu nooga warramo imtixaankiisii adkaa. Sacad wuxuu yidhi: Islaamnimadaydii 3 habeen ka hor ayaan riyo ku arkay aniga oo ku qarqoomay mugdi weyn. Aniga oo mugdigii ku dhex kufkufaya ayaa dayax ii soo baxay. Waan raacay, markaas ayaan arkay 3 ruux oo iiga soo horraysay. Waxaan arkay Zayd bin Xaarith, Cali bin Abi Taalib iyo Abuubakar. Waxaan ku idhi, ilaa intee halkan joogteen? Waxay igu jawaabeen, haddaan nimid. Markii waagii ii baryey ayaan maqlay in rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo isqarinayaa dadka islaamka ugu yeerayo. Waxaan ogaaday in Eebbe khayr ila damcay, rasuulkana sababtiisana mugdiga la iiga saarayo oo la ii saarayo iftiinka iyo xaqa. Waxaan aaday xaggiisa aniga oo degdegsan, waxaana kula kulmay gosha Jiyaad isaga oo tukanaya. Waan islaamay, sidaas daraaddeed iigama soo hormarin islaamka wax aan ka ahayn kooxdaas aan riyada ku arkay. Sacad wuxuu sii waday qisadii islaamiddiisa isaga oo yidhi: Markii hooyaday maqashay islaamidayda aad ayay uga xumaatay. Waxaan ahaa wiil baari ah oo jecel. Waxay ii timid iyada oo ile, Sacadow, maxay tahay diintan aad qaadatay oo aad uga tagtay diintii hooyada iyo aabbaha? Ilaahay baan ku dhaartay, ama diintaada cusub baad ka tegi ama raashiin iyo cabitaan midna afkaa saari mahayo ilaa aan ka dhinto. Adna murugadayda qalbigaagu la googo'o oo aad ka shallaydid wixii aad samaysay, dadkuna kugu naanaysaan weligaa. Waxaan ku idhi, hooyo, sidaas ha samayn, anigu diintayda waxba ugama tegayee. Hase yeeshee waxay ku dhaqaaqday goodigeedii iyo hanjabaaddii, cuntadii iyo cabitaankii ayay ka fogaatay, waxayna sidaas ku jirtay ayaamo iyada oo aan afkeeda wax gelin. Way caatowday, wayna tabar darraysay. Waxaan bilaabay inaan saacad saacad ugu tago aniga oo ka codsanaya inay wax cunto oo wax cabto. Waxay iigu dhaaratay in aysan wax cunayn waxna cabbayn ilaa ay ka dhimato ama aan diinta ka baxo. Riwaayado kale waxaa lagu sheegaa in ay ku dhaaratay in aysan shallaysanayn, qubaysanayn, hoos harsanayn iyo kuwo kale. Haddaba markay xaaladdu halkaa marayso ayaan ku idhi, inkasta oo aan aad kuu jeclahay, waxaan kaasii jeclahay Eebbe iyo rasuulkiisa. Wallaahi haddii aad lahaan lahayd ku nafood oo midiba mar baxayso, in aanan diintayda waxba uga tegayn. Markii ay aragtay go'aankayga adeegiisa, waxay cuntay raashiinkeedii waxayna cabtay cabitaankeedii iyada oo ka xun. Eebbana wuxuu nagu soo dejiyey: Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Haddii labadii ku dhashay kugu diriqiyaan in aad ila wadaajisid wax aadan cilmi u lahayn, ha ka yeelin, adduunkana wanaag kula noolow. Maalintii Sacad bin Abi Waqaas islaamay waxay ka mid ahayd maalmihii islaamka iyo ehelkiisaba ugu fiicnaa. Maalinkii Beder, Sacad iyo walaalkii Cumayr waxay dhigeen dhacdo taariikhiya. Cumayr maalintaas wuxuu ahaa wiil aad u da'yar oo aan wax badan qaangaariddii dhaafin. Markii rasuulku sala allahu calayhi wasallam u soo baxay ciidanka intii aan dagaalka la gelin, Cumayr ayaa isqarqariyey isaga oo ka cabsi qaba in uu suubanuhu arko oo uu dib u celiyo. Laakiin nebigu wuu arkay waana celiyey. Cumayr wuu ooyey ilaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam u naxay oo u oggolaaday. Sacad ayaa aad ugu farxay, wuxuuna u xidhay seefta sidadeedii, waayo aad ayuu u yaraa. Way dhaqaaqeen labadii walaalaha ahaa iyaga oo jidka Eebbe ku jihaadaya. Markii dagaalkii dhammaaday, Sacad wuxuu ku laabtay Madiina isaga oo keligiis ah, balse Cumayr uga soo tegay Beder isaga oo shahiiday, Allana ajar ku weydiisanaya. Maalintii Uxud markii la jabay, muslimiintuna nebiga ka kala carareen, tiro yar oo aan 10 dhammayn mooye, Sacad wuu joogsaday isaga oo nebiga ku difaacaya qaansadiisii. Too kasta oo uu shiisho wuxuu la helayey gaal, waana ku dilayey. Markii rasuulku sala allahu calayhi wasallam arkay isaga oo sidan u dagaalamaya, wuxuu bilaabay in uu dhiirigeliyo oo ku dhaho, Sacadow shiish oo liishaan, Allaha ku badbaadshe. Wuxuu ahaa Sacadkii ku faana intii uu noolaa oo yidhaahda, Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam weligiis ruux aan aniga ahayn isuguma darin labadii dhashay. Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu beddeshay. Hase ahaatee Sacad wuxuu gaaray sharafta meeshii ugu sarraysay markii Cumar go'aansaday in uu dagaal la galo Furus, dagaalkaas oo tirtira dowladdooda, carshigoodana burburiya, dhulkana ka siiba xididada dabcaabudidda. Wuxuu waraaqo u kala diray dhammaan wakiiladiisii daafaha dunida muslimka maamulayay, isaga oo faray in ay soo diraan nin kasta oo hub haysta ama faras leh ama geesi ah ama wax siyaado ah leh, sida gabay, khudbad iyo wax la mida oo dagaalka gacan ka geysan kara. Mujaahidiintii ayaa bilaabay in ay dhinac kasta kaga soo burqadaan Madiina. Markii ay soo dhammaystirmeenna Cumar ayaa guda galay in uu kala tashado dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, waxgaradka ah, ciddii ciidankan weyn madax looga dhigi lahaa oo loo dhiibi lahaa. Waxay hal mar wada yidhaahdeen halyeyga geesiga ah Sacad bin Abi Waqaas. Cumar ayaa u yeedhay, wuxuuna u guntay oo u dhiibay calankii dagaalgelinta. Markii ciidankii damcay inuu Madiine ka ruqaansado, Cumar ayaa istaagay si uu u sii sagoontiyo ulana sii dardaarmo hogaamiyaha ciidanka. Wuxuu ku yidhi: Sacadow, ha ku kadsoomin in lagu yidhi rasuulka abtigiisow, rasuulka saaxiibkiisow, maxaa yeelay Alle xumaan xumaan kuma dhaafo, balse xumaanta wanaag buu ku dhaafaa. Sacadow, Eebbe axad nasab kala dhexeeya ma jiro addeecid mooye. Dadka kooda sharafta leh iyo kan la liido Eebbe agtiisa waa isaga mid. Allahood waa Alle, iyaguna waa addoommadiisii. Waxay ku kala sarreeyaan waa cabsidiisa. Agtiisa waxa yaalla waxay ku helayaan addeeciddiisa. Arrintaa ogow, wixii aad ku aragtay nebiga ku dheganow, isaga ayaa sax ahe. Sacad waa ambabaxay, ciidankiina wuxuu fadhiisin uga dhigay Qaadisiya. Markii la gaaray maalintii hugunka, muslimiintu waxay go'aansadeen in ay noqoto maalintii kala baxa. Waxay hareereeyeen cadowgii hareerayn dhab ah, waxayna u duseen oo dhex galeen safafkii gaalada, iyaga oo dhinac kasta uga yimid, Allaahu akbarna ku qaylinaya. Isla markiiba gaaladii ayaa aragtay hoggaamiyihii ciidanka Furus, Rustum, oo gacanta lagu dhigay. Markaas ayaa qalbiyadoodii waxaa galay argagax iyo cabsi, ilaa ruuxa muslimka ahi uu gacanta u haadiyo gaal faraskiisii ku jooga oo u yimaado, halkaasna ku dilo. Waxaaba dhici kartay in uu qalabkiisa ku dilo. Dhanka kale, hantidii lasoo qabsaday ma ahayn mid lasoo koobi karo. Inta laga laayay gaaladana waxaa tusaale kuugu filan in aad ogaato inta biyaha ku qarqantay, waxayna ahaayeen 30,000. Sacad wuu cimriyey, Eebbana wuxuu siiyey maal fara badan, balse markii geeridu u timid wuxuu u yeertay jubbad suuf ah oo dhammaatay, wuxuuna yidhi: Igu kafna, Badar ayaan gaalada kula dagaalamay, waxaan rabaa inaan Eebbe kula kulmee.